Iyaga waa ka tala xumo, waa ka tala xumo. Waa taladay 32 sano yidhaahdeen Habar Jeclo iyo Habar Awal ay sukiin dhidhiibaan. Waa taladay 32 sano yidhaahdeen Axmed Siiraanyo iyo Muuse iyo Kaahin iyo Samaalaha isaga kiin dambeeyaan. Waa taladay 32 sano yidhaahdeen Ciise Muuse dekeda gacantaha ku hayo, idina madaarka xamaal ka noqda. Waa taladay 32 sano ku yidhaahdeen maal iyo mood iyo xukun iyo talo iyo talis ha hayaan habraha kale, innaguna aynu caabudno kitaab laydhaa Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo nabad. Nabaddaa gurigayna caddo gudaynu kaga tegaynaa, nabadayna madar baynu kaga tegaynaa. Joomitiro weeye, tijaar weeye salaadiinteennu, sheerar baa shirkadaha laga siiyey, caaqiladeennu waxay gunay ka qaataan wasaaradda amuuraha gudaha. Intaa daba fadhisaan wuxuu yidhi halkii lagu jabay jiqi la weyn tahay. Suma wallaahi baan idin leeyahay, intaa oday daba socotaan halkii lagu jabay baa jiqi la weyntihi. Dardaarana waa inta ifka la joogo. Wallaan idinku dhaartay intaa oday daba socotaan, wallaan idinku dhaarto, suma wallaan idinku dhaartay oo suma wallaan idinku dhaartay, caaqil wasaaradda amuraha gudaha biil laga siiyo kaliibaana Allaha ka yeedhee, iyo nin gaadhilan guruusala iyo dhulka loo mitirinayo tijaarna gacanta ku hayo, intaa daba socotaan oday ama Cerigaabaha joogo ama Burcaha joogo ama Hargeysaha joogo, wallaanay, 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 wallaanay Garxajisa waxaynu doonaynaa rumoobaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqta cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Haddaba maqlaysaa, halkaa waxayna soo gaadhsiiyey waa oday. Dagaalka ugu weyna ninkan kula jiraa waa oday. Waxa halkaa ina dhigayna waa oday. Intaa aynu ka soo shaqaysanayna dhallinyaraynu ka soo shaqaysanay. Intaana waxa weeye maanta wiiggaa dabrayo lugaha haya waa oday. Haddaba maqlaysaa, mana guulaysanayno inta qof inaga inaga midii oday daba fadhiyo. Ma guulaysanayno qof inaga inaga midii intuu oday wax dhegaysanayo. Ma guulaysanayno caaqil dibadda jooga iyo ku gudaha jooga intaynu sacab u qaraacayno aynu odhanayno waa cumaamadii hebel. Haddaad qaar inaga mida aynu nidhi guddi baasto, war waa kuwana waxba ma dhaamaanay, waa guddi bariis. Caaqiladu waa guddi bariis, salaadiintu waa guddi bariis, odayaashu waa guddi bariis. Bariiskunbaa kala weyn oo qaarna nafar baastoon bay cunayaan, qaarna beere waaweyn iyo baloodho iyo sheerar baa la siinayaa. Waxba ay kala saareen aniga nafar baastaa iyo bariis, nafar bariis ah oo hilib weyni saaran yahay. Waa maqlaysaa? Marka anigu intaan idinkula dardaarmaya waxa weeye 44 madax dhaqameed oo Garaad Jaamac ku jiro oo duurjoogoo bannaanka jooga waxaa soo geliyay magaalada Laascaanood waa dhallinyaro. Dhallinyarada magaalada ayaa xornimada Dhulbahante ee ay deegaankoodii xor yihiin Dhulbahante isku tashada waxay ku timi dhallinyarada Dhulbahante. Haddaa maqlaysaa, may qaadanin xataa nidaamka maamulka Puntland. Majeerteen ma aaminsano, Daarood ma aaminsano, Cali kale ma aaminsanaa. Maalinta intaa u kacayeen war nooga baxa dhulka Dhulbahante yidhaahdeen. Waxayna ka hor yimaadeen talis 32 sano dhaqaaluhu ururinaya, lacagtu ururinayay, 5 bilood bartaa ku baabiiyeen. Garaad Jaamac xurmadle, Garaad Jaamac oo bannaanka jooga ayay yidhaahdeen welcome caasimadaadii. Haddaa maqlaysaa, kuweennu waa duurjoog, bannaanka inay joogaan ayay la mid yihiin. Haddaa maqlaysaan, waxba ma dhaamaan, dalka way joogaan, waxna kuma joogaan, xalaala wax ka go-aa ma jirto. Ma nimankii saaka halkaa buurta ku mashquuli laaba, mise waa nimankii intay bistaa isku dadi laayeen odhan lahaa tala gacanta iyaday ka baxdaye, dee ordo ka taliya intay tala gacanta iyada ku jirtay? Haddaba maqlaysaan, kiish lacagay la wareegayaanoo ina Maxamed Iid iyo waxaa u dhiibay Dahabshiil iyo danleyda. Nin danlaya danteenna raacin mayno, ganacsato danlaya danteenna raacin mayno, masiirkeenna siyaasadeed raacin mayno, mustaqbalkeenna raacin mayno, nolosheenna raacin mayno. Nolosheenna gacanteennay ku jirtaa dhallinyarooy, gacanteennay ku jirtaa. Gobol walba kun dhallinyara isku abaabula una diyaargarooba. Ciidamada bartaa saarana waxaan leeyahay, ilaa Cadda Guda muxuuba idin soo dejin? Isagaa Madheero la dhigay, isagaaba xukumane, isagoon wax dilin baa Madheero la dhigay, reer dhan xukuma. Ina Suldaan Madarna Madheeraa la dhigi lahaaye, Madheere iyo baloodhadiibuu kala doorto, baloodhadiisiibuu qaata. Haddaba maqlaysaa, dowladda hoosaa maayiradaa lagu ballamiyaa nin kasta oo caaqila iyo nin kasta oo madaxa. 94-kiina caaqiladaa laynagu ballamiyey, dowladda hoosaa laynagu ballamiyey. Haddaba maqlaysaa, Caaqiladeennu waa tijaar, salaadiinteennuna waa tijaar. Dowladaha hoose iyo waxaa lagu ballamiyaa maamulada. Qadiyadeennana haddaynaan ka run sheegin, meelna uma soconno. Hadda sacaadii ma maqlaysaan? Marka waa stagekii u dambeeyey. Stagekaas waa oday inaa fiitoo tidhaahdaan, inaa oday ka hor timaadaan ama talada odayada raacdaan oo halkii ayna dhigi jireen daa idin dhigaan. Yaa layta qowmi yaclamuun. Intaasi horta waa nahaayad aan qarsoodi lahayn. Ma fahamtay? Mal malaynaya. Intaasi waa nahaayad aan qarsoodi lahayn oo kaba dambaysa weeye. Qadiyadda beelweynta Garxajisna waa masiir saxa oo ah deegaanka iyaga nooga baxa. Beel uma soconno, reerna uma soconno, qabiil uma soconno. Haddaad maqlaysaa, waxaan meesha fadhiya bilaaytaalka ee baalixooftada iyo catowga iyo calaacalka iyo oohinta iyo khamiiska iyo hanjabaadda meel wada dhigaya, maalinba mid soo shaar soo gashanaya ee hashkadaynaya ee ujeediya kajeedo toona aan lahayn ee catowga iyo calaacalka meesha la fadhiya, kaa gabalkiisaa dhaco, isaga waxba ma hayo. Haddaad maqlaysaa, waxaan waddada inaga hor hortaaganay waa asnaamtii Laata walcusa wamanaata saalisata alukhraa. Asnaamtii wasiirada ahayd waynu soo jebinay, asnaam kalaa inoo taagan. Dhallinyaro, seeftii Nebi Ibraahim qaata. Dhallinyaro, caaqilada mariya oo noo banneeya dhaha waddada. Dhallinyaro, seeftii Nebi Ibraahim Laata la gala oo Cuso la gala wa Manaata saalisata alukhraa. 30 sano kuwiina burburinayay burburiya asnaamta yaryare meesha taagan. Guddideenna 21-ka ilaa ay kala baxaan ay nadiif noqdaan, seef baa lala gelaya, laydin joojin maayo. Ninkii saaka Isaaq nooga sheekeeya oo City Plaza waxaa ka dhacaya aanu daawanayno, ninkii saaka Somaliland nooga sheekeeya oo wuxuu ka keenay aanu garanayno, ninkii saaka wax dadka isugu jira yidhaah waxbaa dadka isugu jira nooga sheekeeya, wallaahi suma wallaahi waxaanu leenahay hanagu lugu'ina, waar hanagu lugu'ina, waar hanagu lugu'ina, waanu tashanay. Hadda caadi bay maqlaysaan. Hanagu lugu'ina, waanu tashanay, nalama hor istaagi karo. Laangaabkaa yaree meesha fadhiya ee afka qolqoloocinaya iyo ummadaasi way iska hor imanaysaa. Wuxuu haystana ha keeno, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Intiinaa sheerarka gashayna waxaan leeyahay, idinka iyo sheerkiinuba doontan waa ku jirtaan oo lacagaha dhiidhi baa la gelaysaan. Qasab buu idinku ta bartanka idinkoo u fadhiya. Haddaan idin tusi waayo Cadda Gud iyo Suldaan Madarow, beenaalaan ahay. Bartanka idinkoo u fadhiya haddaad doontaa dhex dabaalan weydaan, ina Guuleedna Gooja Cadde uu ku dhex waalan waayo Dhulbahanti Habar Jecle dhexdeeda, waayo been baa naftiina ku maaweelinaysaan. Caabudi mayno Somaliland, caabudi mayno. Annagu ma nihin Isaaqa reer Sheekh Saxaaq baanu nahay, ma nihin Isaaqa laga sheekaynayo, ma nihin Somalilandta, ma nihin ilma Sheekh Isaxshe oday yaroo sheekhaana dhaloona furihiisa haysano. Isaaqa balaayaa dhashay, Somalilandtana balaayaa dhashay, kuma jirno. Haddaba maqlaysaan, laanna ma aaminsanin, qaranna dooni mayno, jamhuuriyad dooni mayno, jid meel fadhiyo dooni mayno, doorasho dooni mayno, madaxtooye dooni mayno. Deegaanka beeshayadu leedahay ka baxa, waa qasab, waa qasab, waa qasab, waa qasab. Taa waxba la iska weydiin maayo. Taasi mid wax la iska weydiinayo maaha. Walaalayaal, dadweynaha beelweynta Garxajis, bariya galbeed, meel kastoo iga dhegaysanaysaan, daawadayaal baa ka timi. Oo idinku celin maayo buuggii cagaarnaa ean 5ta sano, 6da sano soo dhigayay. Idinku celin maayo waxa laynala damacsan yahay on maalinta 2017-na idiin dhigay, maantana dee iyadoo isdhigaysa daawadayaal ka tiiday. Idinku celin maayo in rag kala tashaday. Idinku celin maayo inaad tihidiin laandheere awood leh oo subaxuu gadooduu kaco hubka dhigar la odhanayo, daadiya, daadiya, daadiyadu ka dhacayso. Oo waa idinkii daawanayay 20 jirka laamida looga cararay. Walaalayaal, taliskan iyo innaga waxba isuguma keen jiraan. Haddaba maqlaysaa, haddaynan maanta qabanin oo ay Gooja Cadde ku mashquulsan yihiin, haddaydan maanta qabanin, naftiinna waxaa ka daydayaysaan meel xun. 32 sano oo oday dib idiin fadhiya waxaa ka dhaxasheen xiniyihiinni gacanta in laynaga saaro. Iska daa kursiye. Hablaha in qabaal lagu gurto, daan in daan lagu soo fasaxo, la yidhahdo Tutsi iyo Hutsi sideedii haysu dabargoyso, ciyaalka sakadaha shanaad lagu toogto. Waxay dhashay kaad lahaydeen madaxweynuu noo keenayaa, in gaadhi dil toogashaa lagu xukumo, sunna indhaha lagaga shubo.
Waxay dhashay kaad lahaydeen waa noo guddoomiye Madheera in la dhigo. Waxay dhashay in 5 sano Muuse habeenna aanu tiisa ka leexanin, baha doorna maaweelo inoo dhigaan iyo ergo hoosaasisa waanaa midiya layqashaa laygu qori doono waryaadhaheen kala quusana qodonalaha. Waxay dhashay idinkoo daawada ka in City Plaza lagu shiro oo 30kii sanee dambe khariiradeedii laynoo jeexo, sida laysugu xigxigayo iyo sida laysugu dhiidhiibayo iyo sida ragu tashaday. Waa nacas ninka aaminsan kursi baa lagu siinayaa. Waa nacas ninka aaminsan doorasha harsan. Waa nacas ninka aaminsan ciidan baa soo degaya. Waa beentiisa. Ciidanka dhaqaalihii gacantaan ugu hayaa, adduunyadiioo midaysan baan kaash gacanta ugu hayaa. Dunida in asxaab fara badan baynu leenahay, waa madax bannaan yihiin. Haddaba maqlaysaa, ciidanka kale gudaha dalka ku jiraana waa dhallinyaradayada oo 75% iyo hablaha hoogayda aan aqoonin ee cuntada, saanada iyo sabaayadda la diyaara. Haddaba maqlaysaa, intaasi waxay amar ku bixiyeen in deegaanadooda looga baxo rag kala tashaday oo aan dushooda kolba shir.